Xildhibaan Maxamed Abiib oo runta u sheegaya reer Somaliland iyo maamulka Somaliland ayaa waxa uu leeyahay Soomaaliya ma aysan nagu soo duulin, arrintaasina waa mashruuc siyaasiyiinta reer Somaliland ay wataan.
Anu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesha ma hayo hadayna soo weerar.
Muuqaal waraysi ah oo laga duubay dhowr sano ka hor intii uu socday dagaalkii Laascaano ayaad u malaysaa inuu yahay hadda mid taagan, waqti xaadirkan mid taagan. Maalmo ka horna waxa uu soo qoray qoraal aad u dheer, kaas oo muujinaya in ay macquul tahay reer Awdal sida lagu wado haddii aysan wax laga bedelin in ay goosan karaan sida reer Laascaano. Bal marka hore muuqaalkana daawo, kadibna ra'yigaaga waxa adiga ay kula tahay.
Anu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesha ma hayo hadayna soo weerar. Ma hayo. Itoobiyana soo weerartana ma hayo. Laakiin qodob baan hayaa. Ilaa iyo 90kiiba cadowgeennii uunta la hayaa. Cadowgeennan habeenna seexan muxuu yahay? Cadowga siday ragga qaaru isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jooga cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadlo cadowga. Ma fahamtay? Cadowgaasaa la rabaa in la isla qeexo. Maxamed Quraysh buu ahaa soo ma? Afartan nin ee khulafaada ku xigna maxay? Reer Quraysheed baa soo ma? Haadhate soo Quraysheed baa de waa Abubakar, Cumar iyo Cali iyo Cusmaan soo ma?
Cali iyo Cusmaan.
Dad afartii nabiga ugu dhawaa, wasiiriintii ugu weynaa la tanay sida nabigu sida ku aqbaleen. Dadku markay cadaaladi jirtay, systemku cadaalad ku shaqeyn, afar noo ilmaadeera waa aqbali karaa soo ma? Laakiin afar noo ilmaadeera oo haddana raba inay wixii ummadda cunaan, dee cidna aqbali mayso. Ma been ba? Oo qofka adig ku xidhaan oo aniga xidhaan oo hebel xidhaan oo xidhaan oo intaasoo dulmi oo inanta madaxa bad lagaga dhufto oo qofkii hadlaba dee dadku ma yeelayaan. Taasaa dhibaatada keenaysa. Imika Laascaanood inay gacanta Somaliland soo gashay yaa keenay? Xilli may timid? Xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kahin bay timid.
Ayay timid 2000 iyo
Goormay gacanta ka baxday? Xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka baxday. Waa taariikh. Waa taariikh. Soomaalidu cidday rabtaa inta dhuxun bay rabtaa, dad kale ma rabto.
Way hadalkii Saleebaan Cali.
Saleebaan Cali Koore. Haa, dadka soo Laascaanood rabta maanta Soomaalidu sheegay. Saleebaan maxay odhan waayeen? Ma rabno. Soomaalidu walaayadi ma rabto reer Laascaanood iyo reer Boorama la hadlaye. Soo kuwa Laascaanood raba maanta soo ma? Mayna rabin. Maan meel walba Soomaali joogto looga hadlayn haadhade. Haawe lama rabadii constituency ka soo jeeday weeyaan. Haawe dee inaadeer ya intay dee islaanta Hargeysa joogtaa cadowga ugu weyn u taqaano qofta Sool joogta dee ma garanaysa? Ta Sool joogtana kan u taqaana hadaladii lama baabiin dee. Ma timaantay dee? Colaadii lama baabiin dee. Tiiyoo ka waran rag waaweyn oo madaxii 20 sano ama 30 sano ka bacday aasaaskii Somaliland dee ay golayaasha qaranka ka hadlayaan ka waran.
Taasi Maxamed Abiib waa dhinaca hadalka.
Dadka dee haybta la sheegaya dee haybaha dee. Madaxweyne Muuse isagoo 18 May ka khudbadaynayuu lahaa aabbayaashiina halkan marinay awoyaashii soo waraysta dee. War inaan kamuuna ficil gelin, maanu ficil gelin. Dee waxaan leenahay dalkan weli hadalladii xanuunka haba dhex socda. Haddii hadal Hala joojiyo.
Hadallada hala joojiyo.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeennii baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeena ma reer Sool ba cadowga marka argagixisa la leeyahay hadal waa hadal xun
Laakiin cadow dibadda miyaan u jeedin?
May.
Markuu saa leeyahay?
Cadowga la sheego.
Cadow dibadda abaa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaystay.
De anigu
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaanayn?
Anu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesha ma hayo hadayna soo weerar. Ma hayo. Itoobiyana soo weerartana ma hayo. Laakiin qodob baan hayaa. Ilaa iyo 90kiiba cadowgeennii uunta la hayaa. Cadowgeennan habeenna seexan muxuu yahay? Waa
Samaani cadow lahayn. Maxamed Abiib cadow male.
Waa leeyahay.
Maxamed Abiib cadow male.
Laakiin cadowgeyga mid baa jirta.
Maxamed Abiib Yuusuf cadow soo malaha.
Cadowga soo la qeexa ma Cadowga soo la qeexa ma.
Aduu cadow soo malihid?
Ha.
Soo dadku diidan malihid?
Ya cadow ma arka dee way ka rayduway.
Hay, laakiin soo cadowgu waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo Caawa igu soo
Cid walbaaba miyaanay taalahayn? Somaliland lafteedu miyaanay taalahayn?
Anu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo. Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwan baan dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Way qaarna kula ra'yihiin dee.
Qaarna ila ra'yihiin. Kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko. Laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa? Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda way ogolaado, annaan nabadgelyada sharcigana wada ilaalina soo ma? Cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay.
Dowlad walbaaba cadow bay leedahay.
Horta beriikaada way leedahay. Laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jooga cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadlo cadowga. Ma fahamtay? Cadowgaasaa la rabaa in la isla qeexo, in la qeexo.
Ciduu yahay.
Ha.
Waxaa
Maanta bal i fiirso, waa kii maandhow tiro wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolo kusoo baxay.
Ninkan horta Maxamed Abiib la yidhaahdo, hadda ka horna idila wadaagi, waa nin hadal yaqaan ah Waxa uu ka doodayo iyo waxa uu ka hadlayo nin aad u yaqaano weeye. Bointiga uu maanta dhan bointigu garaaca, maanta dhan bointigu uu maaragtay sidaa u garaacaya. Waraysigan laga qaaday waa dhowr sano ka hor, ma aha wax hadda ah. Waxaad u malaysaa wax hadda taagan baad u malaysaa. Xilligii Laascaanood dagaaladii halkaasi ka dhacaya ay socdeen ayaa waraysigan laga qaaday. Sida aad arkaysaan, waxa uu taagan yahay leeyahay: anugu ma arkin dowlad Soomaaliyeed oo nagu soo duushay. Ma dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa nagu soo duula? Maya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Etoobiya naguma soo duulin, Soomaaliya naguma soo duulin. Markaasuu sidaasi leeyahay, xukunkii berigaasi jiray oo markaasi sii dhacayay ayaa Hargeysa duqeeyey. Ma ahayn wax ku ekayd Hargeysa, ma ahayn. Dad badan baa la weeraray, magaalooyin kale maaragtay cagta la mariyey. Ma ahayn jabhadaha wadanka ka jiray, burbur baa la galay. Borama lafteeda jabhadii ka jirtay Hargeysa ka jirtay ayaa Borama lafteeda xasuuq iyo dagaalo iyo wax ka geysatay, rag badan qixiyey. Waxaana marka dhibaato loo siman yahay oo dhacday bay ahayd taariikhda marka la eego. Dhanka kale waxa uu leeyahay waxaa jira hadallo nacayb ah oo madaxda reer Somaliland ay faafinayaan, dadkiina ay maaragtay ku dhex wadaan. Hadalladaasi qofka walaalka ah ee kaa ra'yi duwan haddaad hadal nacayb ah ku tiraahdid ama hadal guulguula ku tiraahdid, dee isaguna waxa uu maaragtay xaggiisa kaaga aadan buu ku leeyahay. Intaa tiri baa lagu yiri baa kuu taalla, hadalka aad ku tiraa baa lagu leeyahay. Haddaad wanaajiso qofkan bini'aadankan wuu ku wanaajinayaa, haddaad xumaysana wuu ku xumaynayaa. Mashruucan ah waxa uu leeyahay cadow bay Somaliland leedahay waxa uu soo baxaa mar kasta oo dadku ay horumarkooda wax iska weydiiyaan. Cadowgan aan seexan waa maxay markuu ku leeyahay? Waxa weeye marka horumar kale loo tillaabsan maago waxaa leeyahay cadow baan leenahay. Asagoo markaas waxa uu dhaliishan yahay madaxda ugu sarreysa ee raba wax kasta inay iyagu isku fuuqsadaan. Madaxdaasi oo ah uu tusaale ugu soo qaatay Khulafaa Raashidiin iyo Nabiga sala Allahu alay wasalam, oo uu leeyahay markii afar qof oo walaala ahi ay cadaalad dadka ku dhaqayaan waa caadi, dee qof dareensanaya ma jiro. Laakiin afar qof oo walaala ahi haddii ay xoolihii dadka markii lagula dhago la yidhaha war sidaan hala sameeyana, ay leeyahay cadow baan leenahay, waxaas buu isagoo ka doodaya maaragtay uusan ogoleen. Marka doodani waa dood saxa marka la eego, yacni dooda uu ku doodayo ninkani. Marka horeeto Laascaanood inta dagaalka lagu bilaabin waxa uu taagnaa: war waxaan wadahadal lagu dhammeeyo, war waxaan Laascaanood yaan sidaas laga yeelin, war sidaas buu taagnaa isaga rag badan oo ka mid ah oo xildhibaanada Somaliland ka mid ah. Laascaanood marka way tagtay. Hadda isagoo Awdal ka soo jeeda, Borama ka soo jeeda, ayuu waxa uu taagan yahay war sida ree Awdal lagu wado ha laga joojiyo, war maaragtay sidaas buu taagan yahay. Beri isagaa xiga ha dadka aayahooda iyo danahooda ka tashan doona, isaga kowka ah, waana ogaan doontaa. Waxba warka idinku badin maayo. Aad baad mahadsantihiin. Dad nagu cusubtaa muuqaalka like sar, haddii aan saarin subscribe nagu soo biro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.